فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qur-aanka ha inoo aqbalo. Dhammaan martida kala duwan ee sharafta leh, saldanadda meel kastay ka yimaadaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa islaamnimada kadib, walaalayaal, Ilaahay waa ducuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha u fudaydiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha toosiyo. Ilaahay ha tabantaabiyo. Tala qabeen Rabbi ha ka dhigo. Kii waddadii aabbihii iyo dhabbadii aabbihii qaadana Allah ka dhigo. Waxaynu ku naqaanay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Allah u naxariiste, suldaan tala qabeena oo afgaaban oo adaab leh oo akhlaaq leh ayuu ahaa. Dardaaran badan waxaynaan u siinayn. Guri dhaqan buu ku soo barbaaray Suldaan Axmed, guri adaab iyo akhlaaqi ku dheehantay buu ku soo barbaaray. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii waddadii aabbihii qaada ha ka dhigo, Allana ha u fudeediyo xilka. Intaa kadib, walaalayaal, dardaarankeenu waxa uu ku kooban yahay aayaadka Qur-aanka Kariimka aynu akhrinay. Haddaynu ka dheehanno, aabbaheen Nebi Aadam, Ilaahay markuu yidhi jannada ka dhaadhac, waa dardaarankuu siiyey. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa ayuu ahaa dardaaranka Ilaahay siiyey, waa aabbaheen Aadam. Innaga dhammaanna inoo wada yaalla dardaarankaas. Haddii xaggayga hanuun idinka yimid baa Rabbi yidhi, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkaa raacaa mana lumaayo, mana liidanayo, mana kadeedmaayo. Intaasuu ku koobay dardaarankii Ilaahayna soo raaciyey aabbaheen Nebi Aadam uu soo raaciyey, intaasuu ku koobay. Waxa uu sii raaciyey Ilaahay: Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka jeedsada dikriga iyo Qur-aanka kariimka ah, nolol cidhiidhiya ayuu gelayaa buu Rabbi yidhi. Dankan waa erey carab ahaan u adag bay idhahdaan, macnaha xayaatan dayiba ayaa ka soo horjeeda. Dankan cidhiidhi weeye nololeed, hadday maskax tahay, hadday caqli tahay, qofku cidhiidhi buu gelayaa qof kasta oo dikriga ka jeedsada, wuxuu doonaha, hadduu yahay qof caadiya iyo hadduu yahay qof madaxa iyo hadduu yahay qof dhaqana, intaba waa dardaarankaas uu yaalla. Walaalayaal, dardaarankaa dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Suldaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Suldaanta la qabeeno oo lagu nasto oo ummadda isu keena Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waxaan aada u rajaynayaa inuu waddadii aabbihii qaadi doono, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo weli cid caayaya lama arag, isagoo cid aflagaadiinaya lama arag. Suldaan dhaqan buu ahaa oo miisaaman buu ahaa.